Waxaan idin soo koobayaa xalqada 11aad ee taxanaha Habboon Season 2. Dhammaan xubnaha muhiimka ee reer Ducaale ayaa khushuuc iyo warbahaar la fadhiyo qolka fadhiga, iyagoo ka walwalsan Habboon, balse Maama Amran weli isma bedelin oo wax jixinjix ah kuma hayso maqnaanshaha Habboon. Qoyska ayaa isla dhex maraya su'aalo: sidee ku dhacday? Maxaa Habboon nooga cararaysaa? Hooyada ayaa ku dhahayso in Habboon ay nin u raadisay markii ay wiilkeeda damcday. Jamaal ayaa hadalkaas la caroonayo, qolkiisa ayuuna aadayaa. Xirsi ayaa ka daba baxayo. Xirsi wuxuu niyadda usoo dhisaa in wax walba hagaagi doonaan, niyaddana khayr loo sheego. Sidoo kale Jamaal ayaa Xirsi ugu hambalyanaya guurkiisa, isagoo u sheegaya inuusan dib u dhigin arrimihiisa, noloshana aysan isku xirneen. Xirsi marka hore wuxuu qorsheynayay in arrimihiisa dib u dhigo inta laga xalinayo tan Habboon. Dhanka kale, Maama Amran iyo Aaba Ducaale waxay ka wada hadlayaan arrimaha Xirsi guurkiisa, isagoo ka cararayo in Maama Amran fargelin ku samayso Xirsi iyo xaaskiisa. Ayuu aabbaha u sheegaa in Xirsi loo ijaarayo guri magaalada ku yaalo, balse Maama Amran oo sidii laga filaya aan noqon ayaa u sheegayso in aan la falgelinayn Xirsi, dhammaan alaabta iyo hooygana ay diyaarisay, keliya la rabo inuu Ducaale u tago gabadha reerkeeda. Dhanka kale, Habboon iyo Hibo oo TV daawanayo ayay Hibo hooyadeeda u wacaysaa. TV-ga oo aad u dheeraysan ayay dhibsatay hooyada. Intaa kadib hooyada waxay weydiinaysaa Hibo arrimo ku saabsan Habboon. Hibo waxay u sheegaysaa inay marti u tahay, safarna ay tahay. Hooyada Hibo dhashay ma jecel in gabadheeda gabdho la socoto. Jacfar sidii caadiga ahayd wuxuu kusoo daahay ciyaaro. Xili dambe ayuu xaafadda imaanayaa. Aabihiis ayaa ku qaylinaya, isagoo u sheegaya inuusan habeen kale soo daahin, qoraxda markay dhacdana xaafadda laga rabo. Maama Aamine ayaa u dhimrinaysa kana celinaysa aabbaha, isagoo ku qaylinaya Jacfar. Subax xigo, Idil oo jaamacadda u socoto ayuu Axmed oo gaariga wato ka daba imaanaya. Marka hore wuu diidaya inuu lafta siiyo, ilaa ugu dambeyntii ay sababto, sidaas ayuuna kusoo qaadayaa. Maama Amran waxay imaatay dukaanka walaasheed. Maama Maryan ayaa kusoo sheeg qaadaysa arrimaha Habboon, balse Maama Amran ayaa iska meermeerinaysa, waxayna u sheegaysaa inuu Xirsi guursaday. Maama Maryan way ku farxaysaa, wayna u duceynaysaa. Waxaan ogaanaynaa in magaca Xirsi bixisay Maama Maryan waxaa lagu sameeyey awowgiisa. Dhanka kale, Jamaal oo xafiiskiisa joogo ee sekretigiisa u sheegaysa in gabar bannaanka u taagan tahay. Jamaal xamaasadiisa aad ay u kacaysaa, isagoo u maleeya gabadh inay tahay Habboon, laakiin markii Ditores Xamdi albaab ka soo gasho ayay xamaasadiisa baaba'aysaa. Ditores Xamdi oo ka caraysan maadaama uu taleefon ka qaban waayey ayaa ku tilmaamaysa khiyaanoole. Jamaal ayaa mashquulkiisa u sheegayo. Xamdi ayaa si sarbeeb ah jaceylkeeda ugu sheeganayso, balse Jamaal wuxuu u muuqdaa qof ka fikiraya Habboon. Intaa kadib Ditores Xamdi iyadoo caraysan ayay kasoo tagaysaa. Waxaa bannaan ku sugaya Zubeer oo gaarigiisa ku dhex jiro. Inkastoo arrinta Zubeer reerkiisa la xaliyay, haddana Zubeer weli wuxuu wadaa ficiladiisii xumaa iyo khiyaanooyinkiisii, isagoo ujeedkiisa iyo dadaalkiisa uu yahay inuu Habboon hanto. Zubeer wuxuu Xamdi cadaadis ku saaraa inay dib ugu noqoto Jamaal, ayna u sheegato inay jeceshahay, balse Xamdi waxay u sheegaysaa inaysan ku noqon karin maadaama ay iyadoo caraysan kasoo tagtay. Ditores Xamdi waxay u muuqataa qof Jamaal kasii niyadjabayo, waayo way ku daashay, dareenkiisana dhan kale ayuu u jeedaa. Subaxigo Jacfar oo shaqada u socdo ayay Maama Aamino quraac usoo diyaarinaysaa. Jacfar ayaa weydiinaya eedadiisa inuu qof weyn yahay, xilliguu doonana uu imaan karo guriga, balse aabihiisa uusan dareemaynin. Maama Aamino waxay Jacfar xasuusinaysaa inuu aabihiisa nacayb u dhihin hadalkaas, balse ay jeceyl ka tahay, waayo wuu murgaa markay xabado dhacaan. Intaa kadib waxaan ogaanaynaa in gabar la dhalatay Jacfar oo lagu magacaabo Farxiyo dhimatay. Geeridiisa ayaana ka wada guuxayso qoyska, waana sababta aabaha uu mar walba ugu fikiro Jacfar uuna rabo inuu ciyo u imaado guriga. Dhanka kale, Habboon oo weli jiifto ayay Hibo u imaanaysaa. Kadib waxay xasuusinaysaa in waqtiga quraacda la joogo. Habboon weli fikir ayay ku jirtaa, iyadoo su'aalo badan isweydiinayso. Jacfar iyo Xirsi ayaa si wanaagsan isku fahmay, iyagoo wada kaftamayo intay goobta shaqada joogaan. Markaan kusoo noqono Habboon iyo Hibo oo miiska cuntada joogo, Habboon waxay sheegaysaa in habeenkaas dhan aysan hurdin. Waxaan dareemi karnaa walwalka iyo walbahaarka haysto. Intaa kadib Hibo waxay u sheegaysaa in taleefankeeda ay shido si ay u raadiyaan qoyskeeda, wadada keliya ay qoyskeeda ku heli karaan in ay reer Ducaale la xiriiraan. Habboon waxay go'aansanaysaa inay Aaba Ducaale wacdo. Dhanka kale, Aaba Ducaale iyo Aaba Cadow oo ka wada hadlayo arrimaha siyaasadda ayaan arkaynaa. Intaa kadib Duqcadow wuxuu weydiinayaa arrinta Habboon meesha ay marayso, waxaana isla markii soo wacaysa Habboon. Aaba Ducaale ayaa farxad la boodboodaya, isagoo ku qaylinayo Habboon. Waan kaaga mahad celinaya daawashadaada tan iyo halqada xigto.